Dad badan baa Facebook caawa u furmaynin. Cunto iyo hilib dile, cunto iyo hilib dile. Inaad soo gashaan ma ahanba. Soo dhawaada, bal soo dhawaada. 2, 3, 4 months intaan ku jiraya. What up, Sami? What up, Sami? Waxa iga gaarsiisaan dadka Facebook caawa u furmi laayahay oo live-ka soo geli lahaa. Waxaa loo baahan yahay inaa cunto cuntaan, Thanksgiving waaye, chicken qalataan, turki iyo shimbiro badan cuntaan, lugaha ka faynataan, lafaha liqdaan. Live caawa dad badan baa loo diiday. Waa dadka magacooda laga shakiyey oo la report gareeyey, live ma soo geli karaan. Xal la ogaado Facebook laga imaanaa. Dad badan baa caawa live soo geli karin. Dad badan baa caawa laga xanibay live-ka. Deeqisood wuxuu nii sheegayaa dadkaas aniga inaan ka mid ahayn, inaan ka awood badanahay, inaan mar walba soo geli karo, inaan nii soo sheegaya cilladda niga hadlaysan. Aniga live ma soo geli karo. Soo magacaaga soo qaado. Live ma baatana soo gashi, magacaaga ku soo gala, intaas kale iga tahay. Marka an holiday wanaagsan, holiday wanaagsan, yani chicken wanaagsan, shimbir cunitaan wanaagsan. Shimbirta si fiican ha loo cuno. Shimbirta haddii la cuno sanadkaas sanadkiisa kalaa gaaraysaa. Waxaa noqonaysa kii Ilaahay mar laba shimbir siiya. Maxaa ku dhacay? Facebook xoogaa dabagal baa lagu sameeyey dadka laga shakiyey oo mar walba soo qoro Alqaacidada, dadka mar walba soo qoro dadka maaragtay isqarxiya, dadka magaca fake haysta. Facebook inay soo galaan waa loo diiday caawa. Waxaa ka mid ah telefishinka qaranka Soomaaliya baa ka mid ah, ma soo geli karaan, magacooda runtaa soo qaataan. Telefishinka qaranka ummadda Soomaaliya wallahi waa loo diiday waxyaalo ay soo geliyeen qarxi u dambeeyey oo ka dhacay nin dhintay lugihiisa iyo madaxiisa soo geliyeen. Saasaa lagu haystaa. Xitaa wuxuu haystaa aqoonsi buu haystaa. Caawa war waxaa loo diray, email baa loo diray. Naxdin iyo Etoobiya ha dhacdo, Farmaajo ha dhinto, ha qallimo, Ilaahay asaakiisa ha ka reebo, Etoobiyana ha dhacdo. Telefishinka qarankaana Facebook xitaa marna waa laga saari doonaa hawada. Annagaa balaayo u dirnay, annagaa ka dambeynna, annagaa ka daba shaqeynay, annagaana nolol u ogoleen, annagaa wuxuu cuno ka madjinayna. Farmaajo waa artay sidii lax ka dharagtay, maxaa la dhihi jiray, sun buu saa iskaga daba wareegayay markuu la socdo ra'iisul wasaarihii Faransa, saasuu iskaga daba, madaxweyne kalu ahaa, saasuu iskaga daba wareegayay. Wallahi Farmaajo aniga inaa daawanay bilaahi. Farmaajo waa qof cabsan, asagoo marqaansan. Dadka marqaama weydiiya, aniga waa weydiiyey, maxaa ka qaldan baa dhahay. Dadka qaadka cuna la sheekaystay, waxaa la yidhi qofka hadduu bargo yahay, uu qayilay saddex habeen oo kor soo qayilayay, diyaar soo raacay, uusan qayilin, asagoo dhan qof ma joogo, la yidhaha waa alaalax. Farmaajo markuu imaanaya Faransa, Italy ay dhahay, wuu qof wuxuu ahaa alaalaxoo caag camulba caag soconayuu ahaa. Ma ahayn qof bini aadan oo normal ah, ma ahayn qof iska socdo, waa iska hamaansan, iska socda, waddada iska lugeylaya, wuxuu ogaa ma lahayn, wax uu ogaa ma lahayn. Wuxuu u moodaa inuu ninkii la socdo, maba ogaba inuu Soomaaliya joogo, inuu madaxweyne joogo, hawada dhan waa ka maqsanaa, wuu iska lugeynayay. Farmaajo waxaa ka qaldan qaadka badan iska daayo. Hadduu qaadka uu mar bilaabanayo yuusan daynin, xitaa diyaarad dhexda ku soo cuno, asagoo markaasana ha imaado, intaas uu ka ficnaan lahaa. Markay qaadka iska daysa oo saacada ka maqnaadid oo saddex habeen soo qayilisay oo bil qayilisay, adoo dhan ma joogtid, waxaa tahay caag caag baa tahay. Asagoo caag u imaaday Italy, qof cabsan baa imaanaya meesha. Waana maqasheen, 42 milyan oo dollar baa waxaa xaday wasiirka maaliyadda. Wuu fiican yahay, Muqdisho cayr ka aruuriyaa, waa noo dhacatay, dowlad baa noo dhalatay. 42 milyan buu xaday. Waagu hanii baryo, waa maqli doontaane. Waagu hanii baryo, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waa ninka ugu fiican, 42 milyan buu xaday. Ma hooyis baa iskale mise daqiisod baa qaxooti ku maqan oo isagaa iskale? 42 milyan buu xaday. Maxay ku maqanta? Ma Nigeria meesha? Meesha Soomaaliya ahayn. Farmaajaan oo dhalatay, dowlad baan noo war dowladdan waxaan uga baxay. Ninku waa nin daarooda, maxaan u nacay? Waa tuug rabbi islaan ka furtay oo Etoobiya noo wado, oo aqoon lahayn, oo codkar ahayn, oo hurda, oo sixran, oo marqaansan waay Farmaajo. 42 milyan buu xaday wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda 42 milyan buu xaday. Wallaahi bilaahi tallahi, waagu markuu beriyo baa maqli doontaan. 42 milyan buu xaday. Waagu markuu beryaa maqli doontaan. Haddiina BBC ka maqlin, VOA ka maqlisaan. Tan aniga nii sheegay waa ka horeeya, because idaacadahan waxay sugayaan waqti bay sugayaan, waa xayiran yihiin. Deeqiisa wax qabanaya male. Idaacaddiisa markay war maqasho waa kii niila taagan. 42 milyan buu xaday. Xaggee buu geeyey? War xaggee buu geeyey 42 milyan? War aawa 42 milyan? War sidee baa lagu xaday? War sidee loola baxay? War sidee baa ku nuntay? War sidee lagu ogaan waayey? Wasiirka maaliyadda weydiiya. Farmaajo hurdo oo sixiran ina adeerkay weydiiya.
Ani kuma naca nin Hawiya maaha, Dir maaha, aniga dowladnimo Soomaalinimo baan uga haray. Ninkan waa tug Rabbiya Islaam ka furtay, dowladna waxba ka aqoonin, Etoobiyana noo wado. Farmaajo waa nin Daarooda, maxaa u taageeri waayey? Ummadda Soomaaliyeed buu wuxuu ku wadaa meel xun. Saas baan uga baxay, saas baan uga haray. Nabad iyo Nolol aniga waan ka dhintay. Nabad iyo Nolol waxaan u malaynayay mise waxay igu noqotay, waxay ahayd waxaan dhuuso u malaynaya xaar igu noqday. Waxaan dowlad u malaynayay baa balaayo nagu noqotay, baa tuuga nagu noqotay, baa Etoobiya nagu noqotay, baa wax cirka nalooga soo diray nagu noqday. Mahadi baa nalooma soo diray, shaydaan baa dhulka naloo keeno, waxbaa noo soo hogaagtay. Wuu noo soo hogaagtay Farmaajo, balaayo noo soo homaagatay. 42 milyan oo la xaday oo dowlad Soomaaliya xaday oo wasiirka maaliyadda xaday, ha la keeno waago hanii baryo. 42 million lacagtaas maxay tahay? Soomaaliya maba haysatabe. Saddex dhaqaalaha dhan baa wuxuu ahaa 3 milyan iyo waxay ahayd iyo bar, barkii baa la xaday. Dowladdan oo hal sano soo gasho 3 milyan iyo bar oo bar xaday, xagee ka dhacdaa? Xagee lagu arkay? Wasiirka maaliyadda hala weydiiyo. Waagu markuu barya haddaa BBC ka maqli weydaan, wallaahi bilaahi tullahi, haddaa maqli weydaan warkaan nii sheegay, haddaa BBC ka maqli weydaan Deeq Geesood inuusan Facebook dambe soo gelin, wejigayga kabtaan ilama hor imaanayo. Caawa Facebook ugu dambaysa hadal xaqiiqa nii keenay. 42 milyan baa la xaday. Dhacalad baa irinkii tuugada tiiba ku taal. Soomaaliya tuug ahayn waa waaya, Deeq Geesood ahayn. Soomaaliya tuug ahayn aniga waan waaye. 42 milyan Farmaajo xaggee buu geeyey? Asagaa dhahay noo xad oo noo geey, maqalka noo geli, war noo xad. Wasiirka maaliyadda markuu dooranaa ogaa. Waa ninaan gurigiisa tegi karin, waa ninaan u tegi Awdal tegi karin, waa ninaan Boorma iyo hooyadii soo salaami karin, waa ninaan reerkiisa u tegi karin. Deeqeysada 24/7 Facebook ka caytama, anigu hooyadii u tegi karaa, Goldogob waa aadi karaa, laakiinse wasiirka maaliyadda ninka laga dhigtay oo lacagta xaday gurigiisa ma tegi karo. Hooyadiis 20 sano ma arag. Soomaaliya jirta hala kacoy. War aniga daaroodnimo haddaa ku taageerayay waan ka haray. Soomaaliyana deeqda. Ninkan tuugga oo Etoobiya nagu wada waxba kala ogeyn oo marqaansan oo itala asagoo marqaankii ku jabsan imaaday oo iska daba wareegaya sidii lax sun ka dharagtay, aniga ma taageeri karo. 42 milyan oo la xaday oo xaggee bay aaday? War maqalkee la gashaday? Halkan bay taala. Switzerland baa lagu ritay, banki baa lagu ritay lacagtii. Asagaa markii la suritay Italy shalay imaaday, lacagtiisuu fiirinaya. Italy wuxuu imaaday Farmaajo inuu ATM-ka ugu horeeyo inuu lacagtiisa ka fiiriyo, akoonka geliyo. Farmaajo wuxuu imaaday inuu akoonkiisa geliyo, ATM-ka u horeeyo garaacaya d d d d d d, wuxuu fiirinaya lacagtii ugu jirtay in kale, in asaga lasii dhaco fiirinaya. Farmaajo xilkiisa waa dhammaaday. 40 milyan baa la xaday. Intuu nool yahay waa ku fidantaa, waa 50 jir. Waxa u hartay waa 30 iyo 20 sano u hartay. Sii noolaadaba cimriba hadduu 80 gaarayaba, 20 iyo 30 sano u hartay. 40 milyan oo la xaday ka badan, waa ka badan tahay. War ninkaa intuu dadka qalan BBC da VOA haddii subaxii laga waayo, aniga saas ii waayo, anigaasaa noqonay lii waayo. Labada waa kuwa qaranka Soomaaliya. Maxaa aniga afkooda maa ku hadla haddii qaranka Soomaaliya necab yihiin? Ma warka aniga fidinaya maxaa u geynaya ayaga? War BBC dan waxay u shaqeeyaan gaala u shaqeeyaan. VOA dana Voice of America la yidhaahaa, BBC na waa Broadcasting of British Broadcasting waaye. BBC waxay u shaqeysaa idaacadda afka luuqadda waxay ku hortaa Ingiriiska. Kuma hadasho af iyo qabiil, kuma hadasho wax loo soo dhiibay. Waxa la yidhaha akhriya oo jira baa loo dhiibaa. Ma aha jaahilnimada meeshan Facebook la taagan tihiin. Afka aniga ku hadli karo xaq iyo xuquuqda u leeyahay kuma hadli karaan. Af loo soo dhiibo oo loo soo qoray oo nin caddaana u soo qoray afkiisay ku hadlaan. Ama naceb ha hadda ama jecel hadda, wixii jiraan laga faafiyaa meeshaas. Soomaaliya waxay dowlad kama jirto. Dowladana 40 waa maqasheen, 42,000 oo Eltriyana la geeni doonaa iyo Oromo iskugu jira. Etoobiya loo qaban doonaa, Al-Shabaab baa la baabi'in doonaa, Kenya la cayrin doonaa. Halkaas wuxuu qabsanaya Mareexaan iyo dhulkiisu qabsanaya Farmaajo. Wuxuu geysanayaa ninuu asaga maamulo ama Mareexaan ama Ogaadeyna oo kor ka ah maaragtay inuu yahay maamul goboleedka madaxweyne, laakiinse waa nin Farmaajo ku shaqeeya argiisa. Axmedoona waa la cayrinaya. Axmedo anyway tuug buu iska ahaa, mid kasii tuugsan oo Etoobiya aaminsan oo madaxa ku shaqeynaya Farmaajo iyo madaxweynaheena labaad ee Etoobiya, maxaa dhihi jiray, Axmed Abiya ku shaqeynaya la keeni doonaa. Waxaa xoogaa tugtug roon Puntland. Puntland ha ka badbaadiyo Ilaahay Farmaajo, Ilaahay Puntland ha ka badbaadiyo. Ani waxaa taaganahay Cabdiweli uusbuus kaniini cune, asagaa awood leh. Cabdiweli ha naloo soo celiyo Puntland. Cabdiweli Aangaasa badbaadin kara Puntland. Cabdiweli Aangaas ha naloo soo celiyo, Farmaajaha nalaga kaxeeyo, asagaa naga celinaya. Xitaa waan la go'aynaa, waan go'aynaa.
Waan go'aynaa. Farmaajo hadduu Muqdisho sii joogo ee Hawiye cayrin waayeen, annaga waan go'aynaa, waan go'aynaa, waan go'aynaa. Puntland waa dhaqaaqaysaa. Farmaajo tugnimadiisa Etoobiya uma baahnin. Ninkan hurdoa marqaasan uma baahnin. Ninkan waa dhacay, dowladnimada waa ku dhacay. Wuxuu meesha la hayo male. Meeshaan ruufyaannimo iyo Etoobiya iyo lacag 42 milyan la xado buu la joogay. Ninkaas sirtiisii aniga ka horreeyey. Maxaa aniga iga hormariyey? 2 isbuuc ka hor baan ka baxay. Maxaa 2 isbuuc uga baxay? Lacagta in la xadaan ogaa, in Etoobiyana lagu darayaan ogaa, inay balaayo kashifaysa ogaa, inuu sidii laxd cabsan ee Turki laga keenay usaa iskaga dawreega Italiyaan ogaa, inuu ninkan mayd yahaan ogaa, inuusan ninkan hadli karin baa ogaa. Ninkan balaayo la aamusnaa. Waxaa la yidhi dhurwaaga ciyay ka aamusan yaa daran? Dhurwaaga ka ciya yaa ka aamusan keebaa daran? Waxaa daran ka aamusan. Ninkan balaayuu la aamusan yahay. Ninkan balaayuu la aamusan yahay. Balaayo ayuu la aamusan yahay. Timiha igu baxay. Maxaa deeqo timaa u jaran weyday? Naxdin baa u jaran waaye. Habartan ka soo gashay BBC u shaqayn jirtay, waxay magaceeda Aamine Weyli, waxay tiraa kafanta dharka cad iskama dhigaayo ilaa ay Soomaaliya dowlad u dhalato. Wallaana iska jaraynin ilaa ninkaa hurdo mooga la cayriya maahane. Tirtaan ma jiraay aniga. Moogay ku xidhan tahay. Mooga maalintii la cayriyo waan xiiranayaa. Inta igu horraysto waxaa noqonayaa nin durduurka Facebook ku jira. Durduurka Facebook baan ku jiraya inaan Soomaaliya badbaadiyo, codkayga ku badbaadinaya. Lacag ma haysto, dhaqaale ma haysto, ciidan ma haysto, laakiin dad i aaminsan baan haysta oo Soomaaliyeed oo og waxaan ka hadlaayo. Farmaajahana laga cayriyo. 42 milyan baa hadda xaday, ka badan buu sii xadi doonaa labadan saloo soo socota. Waxa waaye sidee wax ku xadnaa? Annaga waa nala gatay, meel der baa nala geeyey. Farmaajo wuuna gatay, Etoobiyuu nagu daray. Asagana lacag buu qaadanaya, New York City buu kusoo noqonayaa. Lacagta adiga adaa iskale, ogow. Farmaajo ma laha. Asagoo cayr qaata, asagoo cayr ka qaata New York Buffalo, meesha u foolxun New York. New York magaalada la yidhaho waa meesha u foolxun Buffalo oo wallaahiya dadka homelesska degan oo guryaha lahayn oo baaba oo waxay ka daran Muqdisho wasaqda iyo dameeraha iyo baktiga iyo barafka yaacayo. Buffalo ma taqaanaan? Waa meel dhimatay, qarax keliyaan ka dhicin. Waa meeshuu Maraykan ka deganaa. Maxaa meesha geeyey? Muxuu u degi waay meesha aniga degan oo dhalaalkii haddaan soo naxaysaan? Muxuu u degi waaye? Waa nin cayr qaata. Minnesota ka sii liidataa meeshaas. Minnesota bay ka sii liidataa. Waa meesha Soomaali isku sheegaan xaggee cayr laga qaataa, xaggee Section 8 la degaa. New York Buffalo bay ahaan jirtay. Xataa Maraykan imaadeen, New York Buffalo ahaan jirtaa haabka cayrta laga qaato oo ugu weyn bay ahaan jirtay. Meesha labaad soo raaca New York marka la yidhaahdo Syracuse baa la yidhaha. Syracuse waa habka labaad ee New York cayrta laga qaato. Number one buu degay Farmaajo. Caruurtiisa iyo reerkiisa iyo wuxuu ku biilayaa cayr Section 8-ka loo yaqaano. Food stamp iyo wuxuu xitaa muu shaqaysan jiray, wuu qayili jiray. Xitaa dadka food stamp baa la siiya cunto keliya, asaga cash baa loogu dari jiray uu qaadka ku soo gato. Dadka runta intaa ka qarinay bartay. Ninkaasaa wuxuu dhan ku yahay lacagtaada u qaadana. Lacagta maanta 42-da milyan loo xaday anigaa iska lahaa, adigaa iska lahaa, wiilka Soomaalida uurka ku jira hadli karin baa iska lahaa, wiilka maalin walba tahriibka ku jira oo Libiya ku xiran baa iska lahaa. Waa ina Farmaajo iskama laha. Waxaa meesha loo geystay 10,000 oo weliba ugu badan lacagaha madaxdu qaataan ku dhufo. 400,000 buu qaataa madaxweynaha Donald Trump sanadkii. 10 billion buu haystaa, ogow yaa. Donald Trump 10 billion buu haystaa. Asagu lacagtu iska leeyahay oo la imaada White House-ka oo la xisaabiyey waa 10 billion. Iska daa, 400,000 buu sanadkii qaataa. Xisaabi bishii day tahay. Ma dhaba 10,000. 10,000 waxaa ku dhufataa sanadkii Farmaajo day qaataa lacag 1.5 milyan buu qaataa ka badan. Asagoo intaa qaato lacagtii sii xadaya. Waa tii askale intaa u garanay oo 10,000-ka a u garanay buu ka dalaco. Wuxuu qaatay 42 milyan. Hooyiis uguma dhiman, dhaxal uma helin, dad umuu dilin, umuu dagaalamin, calooshiisa maartay baahi uma soo qabanin. Suu cayr u cunaayey buu lacagteeni qaatay. Taas haddaa laga dhiidhiy qabyaalo ku taageertaan, lacalla adigii qabyaalada iyo dhiigga iyo meesha kaaga jirtaba ku yaallo. War ninka naga qabta, war ninka waa tuug, war waa nin marqaasan, war waa nin qayilaya, caws cunaya, Kenya laga keenayo oo adduunka laga sheegay intii la test laga qaada la yidhaha 10% waxay ku jirtaa cocaine oo xaaraana. Ninka cunayo, ninkan madax ka dhigtay oo u dhibtay baa kasii daran, asagoo marqaamka ku jabsan yahay. Aniga hore waxaan dhihi jiray 50-50 ayr buu qayilaa. May, waxaa ku ogaanaysaa Italy markuu imaado wuu marqaansanaa. Ninkan waa baxsanaa. Nin wuxuu ahaa qaad ku jaban yahay oo diyaaradda soo dufay oo marqaamka ku jaban yuu ahaa. Wuxuu samaynaya ma ogeen. Ninkii la lugeynayo waa iloobay, ninkii la socdo garab socda wuu iloobay.
Markii labaadna muxuu sameeyey? Xaaskii la dhahayay, marwada koowaad la dhahayay, wiilow ka soo cararay, madaxweynihii buu salaamay. War madax marwadaada sug oo gacanta soo qabso oo tay nin xiranaa iska dhisa masquuli inta kuu imaanayso wada socda. Ma yaqaan, waa nin marqaasan, waa nin marqaasan. War waxaa dowladnimo maaha, 2 sana u hartay, ma yaqaano dowlad maaha. Waa wan fiiri, caqligaagaa kula shaqayn kartaa. Ninka markuu tilaabo qaadayo ka dambe, tilaabo yariso 10 second ka dambayso qaad, markuu dhigaa la dhig, meesha u leexanaya ogow, ateeshka jooga. Waa qof marqaasan oo geeda ka soo dhergay. Waa idihii Turkiga, caws buu cunaa, caws buu lacagtaadii iska leed kala baxayaa weliba oo dollara. Fiiri, 4 sana loo doortay, laba ka mid a waa dhammaatay. Maxaa sugaysaa? Ma in gurigaaga ku gataa sugaysaa? Miino adiga ku gato for sale inta kugu dhisho Mall of America kuusoo gato, horta Minnesota geeyo uu adiga ku iibsa maarta, waxba kuuma harin. War hoogtayoo ba'day, war balaanbashay, war godkaaga biyaha kuugu galay, war ninka 42 milyan bay xadeen. War BBC da bris wax sheegaysa, war VOA da sheegaysa, war deeg geesadoo ka laan. War waxaa u sheegay ummaddaan ma garanaayo, ummaddaan waa hurdaa, waa uma sixiran, sixir baana lagu haystaa. Ani qaflaa lagu haystaa, 2 sanaa liisoo haysta Farmaajo. 2 years aan u hadlaayo, 2 years aan uga hadlaayo. Run iyo been waxaa dhahaya qofka bini'aadamka waa khaldama, waa khaldama, ma khaldama waa Allah ba dhahaya, laakiinse khaladkiisa waa ka batay khalad. Waa dhammaatay. Waxaa inii sheegayaa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Ummadda Soomaaliya haddaan laga horkaxaynin waana gatay. Haddana inta sii hortay buu sii cunaya, asagoo wuu la tegayaa. 42 milyan buu xaday ayadoo 2 sana ay harsan tahay. Maxaa labada sanoo soo socda dhici doona? Maxaa 2 sanoo dhici? War ummadda Soomaaliyeed, war ummadda Soomaaliyeed, war ummadda Soomaaliyeed, wallahi billahi anu waa yaabanahay. War meesha doofaarraa iskugu imaaday, war meesha daanyeeraa la tegey, war meesha balaaya noo soo humaagatay, war waxaa dad u malaynayna balaaya noo soo humaagatay, balaaya noo soo humaagatay. Wallahi billahi waa lasku soo galay. Ummadda Soomaaliya ha laga dhiidhiyo Farmaajo, ha laga hortago. Xoogaa waa hambalyanaya Facebook caawa way ku mahadsan yihiin Villa Soomaaliya Facebook iska leh in Facebook loo diiday. Taas Facebook ugu mahad celinaya. Live ma soo geli karaan. Villa Soomaaliya Facebook iska lahayd live ma soo geli karto. Waxaas madax baa ka dambeysay, annagaa ka dambeynay, dacwaa u gudbinay. Waa tuugo dadka meydkooda soo gelisa oo ku qaraabata. Qarxii dhacaya meeshii la qari lahaa, dadka shucuuca lagu filaa ama la soo geliyeen. Facebook ugu horreeya soo geliya waxaa waaye Villa Soomaaliya waxay iska leedahay oo tuugada ah oo dowlad waxba ka aqoonin oo dadka dhintay meydkooda soo gelinaya. Caawa hawada laga saara, live inay soo galaan wax soo geliyaan waa loo diiday. Wax ka badan baa sii qaban doonaa dhinaca social media, waan ka xiri doonaa, shutdown waan ka dhigi doonaa. Villa Soomaaliyana waxaa u diraynaa wiilal indhigudgududan baa u diraynaa, waa laga saari doonaa. Farmaajo ama adoo marqaasan baa imaatay Italy, wallaada Muqdisho ku noqon doonin. Balaaya kaa horraysa, balaayo baa kaa horraysa. 42 milyan baa la xaday. Soomaaliya kaca. Farmaajo 42 milyan buu xaday. Taas haddaa maqli weydaan, aniga Facebook waa iska daayey. Haddii 42 milyan wasiirka maaliyadda iyo Farmaajo lagu soo dacwan waayo, aniga Facebook waa iska daayey. Taas baa markhaati nii ah. Italy wuxuu imaaday inuu ATM-ka ka fiirso dhid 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 lacagtii lasoo xaday in bankigiisa loogu shubo u imaaday. Saas uu imaaday. Ogaada, Italy yaa imaan jiray? Yaa imaan jiray? ATM-kiisu ka fiirnaya in lacagtiisa ugu jirto bankiga. Tuugnimadii waa dhammaatay. Codkaygu meel dheer buu gaari doonaa. Taas ha la ogaado ummadda Soomaaliya, taas ha la ogaado. Farmaajo haddaan laga dhiidhin oo Muqdisho aysan kicinin, meesha uu horrayso oo la gadanayo waa Muqdisho. Garowe waxaa diiday Cabdiweli Aangaas baa diiday, Muuse Biixi baa Hargeysihii Somaliland diiday. Midkan waa laga awood badan yahay, midkan lagu halaa Al-Shabaab ahaan jiray Axmed Madow waa laga awood badan yahay. Meesha waa laga saara 42,000 oo Eritreyaan baa la geenayaa. Badda Muqdishoay ka soo degaysaa, xeebta Liiday ka soo degayaan. Shir baa ka horreeya. Shirta markii Muqdisho lagu qabto oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Asmara imaadaan iyo kan tuuga Soomaaliya fadhiyo, markii la shiro kabacdi, bil kabacdi waxaa imaanaysa ciidan 40,000-a, waxaa lagu qabanayaa baalkii Kismaayo. Axmedo waa xilka laga qaadaya. Taas ha la ogaado. Farmaajo 42,000 uu xaday waa miduu la tegi lahaa. Ummad Soomaaliya waxba uma soo wado. Dhaqaalihii saddex meelood meel buu xaday ummad Soomaaliyeed halka sana la aruurinayay. Farmaajo waa tug, Farmaajo waa tug. Ma aha inaani ku taageero qabiil iyo qabyaalad.
Wuu kula dhashay luuqa dadka Daaroodka oo qabyaalad ka buuxda luuqa iisoo galaya niima jawaab. Waxaan igu jawaabayni ummad Soomaaliyeed baa u hadla. Haddaan maanta dhintaanu keligii baa god 2 mitraa gelaya. Farmaajo lacagta waxaan hadduu godka ila geliyo waxba iima tarayso. Run baan nii sheegaya. Farmaajo lacag ku siin jiray, dowladdaa la shaqayn jirtay, Daarood ahaan baa lagu hayrgareeyey. Maa ka daysi lacag 300 uma baahni. Ka badan baa sameeya, ka badan baa sameeya. Uma baahni 300 oo ku dhima ah ummad Soomaaliya been loogu sheegaayo. 300,000 baa liisiiyey, aroos baan ku dhistay, aan lacagta maxaa loogu badan waay? Kama xanaaqay, lacagtiina ma rabo anigaa dhahay. Ummadda Soomaaliyeed baan u hadlaya. Uma baahni lacagta Farmaajo, uma baahni lacagta tuugnimada, uma baahni qabyaalo inaan kugu taageero. Waan ka baxay.